Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan meel walbaad ku sugan tihiin, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kusoo koobno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka oo qodobo xiiso badan maanta aan idiigu hayno. Waxaana qodobada ku jiri doona, haddii Eebaha inoo saamaxo, wararkii ugu dambeeyey ee xiisada Turkiga iyo sidoo kale wadanka Mareykanka, iyadoo Turkiga uu helayo taageeradii ugu ballaarnayd. Qatarna waxa ay garab istaagtay shacabka iyo sidoo kale dowladda wadanka Turkiga, halka dhinaca kalena dowladaha Shiinaha iyo sidoo kale wadanka Ruushka ay bilaabeen inay xiriir toosa la yeeshaan wadanka Kuuriyada Waqooyi, arrintaa oo ka xanaajisay wadanka Mareykanka. Qodobo kuwa ee ku saabsan iyo arrimo kale oo xasaasi ayaan daawadayaal idiigu soo gudbin doonaa barnaamijka, laakiin aynu ku horeyno. Waayadii dambe waxaa soo baxayay warar sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu dadaal xoogan ugu jiro in uu xaliyo oo uu heshiis dhex dhigo dalalka Eritrea iyo sidoo kale wadanka Jabuuti oo xiisad xoogan ay ka dhexeyso. Eritrea ayaa haysata deegaano ay Jabuuti leedahay, taas oo labada wadan dagaalo xoogan ka dhex abuuray xiliyadii ugu dambeeyey. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana xilli hore booqday wadanka Eritrea, halka wasiirka arrimaha dibadda Eritrea isna uu yimid magaalada Muqdisho uuna la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in dowladda wadanka Jabuuti aysan marnaba raalli ka ahayn in ay wadahadal la yeeshaan dhinaca Eritrea, oo waxaa la leeyahay waxaa suuragala in ay diido ama ay meesha ka saarto dadaalka ay dowladda federaalka Soomaaliya ku heshiisanayso labada dhinac. Waa hagaag daawadayaal, haddii aynu intaa kaga gudubno wararkii ugu waaweyn ee Soomaaliya, amiirka dowladda Qatar ayaa waxa uu booqasho ku tegay wadanka Turkiga, waxaana ula kulmay madaxweynaha wadankaasi Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Wadankaasna waxa uu wajahaya waa Turkiga xiisad xoogan oo uga imaaneysa wadanka Mareykanka. Haddaba amiirka wadanka Qatar ayaa ku dhawaaqay in lacag dhan 15 bilyan oo dollar uu dalkiisa ku maalgelinayo dalka Turkiga oo xaalado dhaqaale oo adag maraya kadib cunaqabatayntii dhaqaale ee uga timid wadanka Mareykanka. Tamiim bin Xamed Al Thani oo booqasho ku jooga Turkiga ayaa kulala qaatay madaxweyne Erdogan, waxaana la sheegay in lacag dhan 15-ka bilyan ee dollar si toosa loogu maalgelinayo mashaariicda kala duwan ee bangiga dhexe ee Turkiga. Tallaabada ayaa timid xilli xasaasiya oo Turkigu wajahayo cadaadis uga imaanaya dalka Mareykanka, waxaana arrintan loo arkaa in dowladda Qatar ay ugu abaalgudayso Turkiga oo la saftay markii ay godoomiyeen dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka wadanka Qatar, ayna ku sigatay inay weerar kusoo qaadaan. Waxaana dowladda Turkiga ay ugu gurmatay dalka Qatar iyadoo u dirtay ciidamo gaaraya ilaa iyo 5000 oo askari. Qatar iyo Turkiga ayaa saaxiibo dhow ah, laakiin waxaa Turkiga ay isku dhaceen Mareykanka oo saaxiibo kale la ahaa labada wadanba. Waxay arrintan ka mid tahay xiisadaha dunida ee uu ka abuuray madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump. Haddaba iyada oo dalalka Turkiga iyo Qatar ay dardargeliyeen xiriirkooda, islamarkaana ay xukuumadda Dooxa ballan qaaday ama ay maalgelin dhan 15 bilyan ku samey doonto Turkiga, ayaa wasiirka dhaqaalaha wadankaasi ninka la yihahdo Berat Albayrak waxa uu sheegay in dalkiisa uu si deg dega uga soo kabsan doono dhaawicii dhanka sarifka lacagaha iyo dhaqaalaha ee hoos u dhacay wadankaasi. Waxa uu yidhi Turkiga ayaa si xoogan uga soo kabanaya saameyntii dhaqaale ee dhanka sarifka, waxaana ay leedahay siyaasado caqli gal ah, xeelado xoogan iyo saaxiibtinimo iyo iskaashi ay wadamo kale leeyihiinba. Dhanka kale, kadib heshiiskii Turkiga Qatar, waxaa la dareemayaa in uu soo hagaagayo sarifka lacagaha dalka. Markii hore waxa uu hoos u dhacay 36%, laakiin ilaa iyo 6% ayaa hadda uu kor usoo hagaagaya. Turkiga ayaa dhanka kale diyaar u ah in Mareykanka wadahadal uu kala yeesho xiisada ka dhex taagan, iyadoo aysan jiri doonin buu yidhi wax cadaadisa ama cabsigelina oo Turkiga uu qabayo haddii xataa Mareykanka ay wadahadal la yeelan doonaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa hadalkaasi sheegay xilli xiisad xoogan ay ka dhex abuuran tahay wadamadan ka wada tirsan ururka NATO. Wasiirka ayaa dhanka kale sheegay in xiriirka ka dhexeeya Ankara iyo Yurub uu yahay mid aada u wanaagsan oo isa soo taraya. Waxa uu xaqiijiyey in dhowaan kulan yeelan doonaan guddoomiye ku-xigeenka Midowda Yurub, isagoo kala hadlaya arrimaha la xiriira fiisooyinka Yurub iyo Turkiga. Halkaas sidoo kale uu tilmaamay in Ruushka iyo Turki ay ka shaqeynayaan in wixii ka dambeeya ciidda Muslimka ee toddobaadka dambe ay fiisooyinka wadamadaasi noqon doonaan kuwo bilaasha oo aanan wax ka weydiin doonin fiisooyina.
Isla arrimaha Turkiga iyo xiisada Mareykanka ayaynu ku jirnaaye, dhowaan dowladda Turkiga ayaa canshuur xaddaafa soo saartay badeecadaha uga yimaada wadanka Mareykanka. Arrintaana waxaa walwal xoogan ka muujinaya xafiiska madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump. Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa si weyn u cambaareeyay go-aankii ay Turkiga kor ugu qaadeen canshuurta badeecooyinka ka yimaada wadanka, sida gaadiidka, khamrada iyo sidoo kale tubaakada, waxaana sheegtay in tallaabadaasi qaldan loo qaaday. Laakiin Turkiga ayaa tallaabada u qaaday isagoo ka jawaabaya weerarkii maamulka madaxweyne Trump ay ku qaadeen dhaqaalaha Turkiga. Mareykanka ayaana canshuur xaddaafa iyo sidoo kale cunaqabataynba duldhigay waxyaabaha laga dhoofiyo Turkiga ee Mareykanka la geeyo, oo ay markaa ka mid yihiin aluminiumta. Go-aanka kasoo baxay Turki waa mid aan loo marin jid wanaagsan, waxaana ahayd mid qalada, waxaana ay ka baxeen danihii amniga qaranka, sidaa waxaa saxaafadda u sheegtay afhayeenka Aqalka Cad ee haweeneyda lagu magacaabo Sarah Sanders. Xiisada labada wadan ayaa xoogeysatay kadib markii ay Turkiga diideen inay sii daayaan baadari Amerikaana oo falal argixisnimo loo haystay, waxaana baadiriga sidoo kale loo haystaa inuu taageerayay dadkii ka dambeeyey afgembigii dhicisoobay ee wadanka sanad 2 sano ka hor ka dhacay. Laakiin Mareykanka ayaa sheegay in xataa haddii baadirigaas lasii daayo aysan ka laaban doonin go-aanka ay ku cunaqabataynayaan waxyaabaha laga soo dhoofiyo Turkiga, waxaana ay tilmaameen inay taasi muhiim u tahay danaha amniga qaranka Mareykanka. Turki ayaa dhankooda sheegay in ay ka baxayaan xulafadii ay Mareykanka la lahaayeen, ayna samaysan doonaan saaxiibo, iyagoo markaa ula jeeda dhinaca Ruushka iyo sidoo kale wadanka China oo ay si weyn u xifaaltamaan wadanka Mareykanka. Dhinaca kalena, madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo dhigiisa wadankaasi Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxaa lasoo sheegayaa in ay wada sheekaysi ku yeesheen dhinaca qadka telefoonka. Arrimo la xiriira dhaqaalaha ayayna ka wada hadleen iyo xiriirka labada wadan. Labada hogaamiye ayaa waxaa la sheegay in ay isku raaceen sidii markaa ay kulan u yeelan lahaayeen wasiirada arrimaha ganacsiga amaba arrimaha dhaqaalaha ee labada wadan, si markaa ay xog ugu yeeshaan ama ay heshiis uga yeeshaan arrimaha xiriirka dhaqaale ee labada wadan ka dhexeeya. Erdogan iyo sidoo kale madaxweynaha wadanka Faransiiska Macron ayaa sidoo kale waxa ay aada uga hadleen arrimaha khilaafka ah ee caalamka xilligan ka jira ama tartanka dhaqaale ee caalamka xilligan ka dhexeeya, isaga oo wadanka Turkiga madaxweynaha wadanka Faransiiska uu markaa u sheegay in aysan welwelin, islamar ahaantana wadanka Faransiiska uu garab taagan yahay mar uu kala hadlayay xiisada dhaqaale ee wadankiisa ka jirta ee Mareykanka uu abuuray. Horey ayaa wadamada caalamka oo ay kamid yihiin Jarmalka iyo sidoo kale wadamo kale oo Yurub ku yaala ay u taageereen wadanka Turkiga oo xiisada ay kala dhexeyso wadanka Mareykanka. Sidoo kale wadamada gobolka sida wadanka Ciraaq, Iran, Bakistan iyo wadamo kale oo caalamul Muslim kamid ah oo Qatar ay ugu horeyso ayaa taageeray dadaalka ay ku badbaadinayaan dhaqaalahooda dadka Turkiga. Dhinaca kalena, walwal xoogan ayaa wadanka Mareykanka soo wajahaya, maadaama xiriirka ay leeyihiin ama ay yeelanayaan Kuuriyada Waqooyi, Shiinaha iyo Ruushka oo aada u wanaagsanaanayo. Wadanka Mareykanka ayaa si weyn uga walwalsan xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya dalalkan Kuuriyada Waqooyi, Ruushka iyo China. Wakaalada wararka Reuters ee Ingiriiska laga leeyahay ayaa kasoo xigatay mas-uuliyiin ka tirsan wadanka Mareykanka in xukuumadda Washington ay ka walwalsan tahay in Kuuriyada Waqooyi ay dalka China u dhoofiso hanti ka badan 1 bilyan sanadkii oo u badan qamri iyo sigaar. Sidoo kale Mareykanka ayaa ogaaday in maraakiib badan oo calanka Kuuriyada Waqooyi uu saaran yahay ay alaabo badan u dhoofiyaan wadanka Ruushka. Arrintan waxa ay kusoo aaday xilli Mareykanka uu si aada ama sida uu doono uu ka yeelanayo wadanka Kuuriyada Waqooyi, oo uu sheegay in ay burburiyaan hubkii nuclearka si cunaqbataynta looga qaado. Laakiin saaxiibtinimada cusub ee Ruushka, China iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa cabsi gelinaysa wadanka Mareykanka. Warar soo baxayana waxay tilmaamayaan in madaxweynaha wadanka Ruushka, ninka la yihahdo Vladimir Putin, lasoo sheegayo inuu isku diyaarinayo inuu la kulmo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Sida ugu dhaqsiyaha badan ayaana la filayaa inuu kulanka u dhaco. Waxaa sidaa ku waramaysa wakaalada wararka ee Pyongyang ee KCNA la yidhaahdo. Madaxweyne Putin ayaa la sheegayaa inuu jawaab ka sugayo Kim si ay labada hogaamiye kulan looga hadlayo dhaqaale ay u yeelan lahaayeen bisha soo socota. Laakiin Kuuriyada Waqooyi ayaa u muuqata inay dib u dhigayso kulanka, maadaama hogaamiyaha dalkaasi uu bartamaha bisha Sebteembar la kulmi doono hogaamiyaha Kuuriyada Koonfureed.
Xubno ka tirsan Ruushka ayaa fariimo hambalyaha u diray Kuuriyada Waqooyi xilli ay u dabaaldegayeen sanad guuradii 73aad ee kasoo wareegatay markii ay xorriyadda ka qaateen wadanka Jabaan. Arrimaha ugu waaweyn ee Putin uu doonayo inuu kala hadlo Kim ayaa waxaa ka mid ah xiriirka labada wadan iyo inay yeeshaan iskaashi buuxo oo dhanka dhaqaalaha ah. Sidoo kale waxaa qorshaha ku jira inay ka wada hadlaan iskaashi militari oo dalalka dhexmara, maadaama Kuuriya ay dadaal xoogan ku bixisay dhisidda awoodda militari oo ay ku cabsi gelisay wadanka Mareykanka. Mareykanka ayaase weli shaki xoogan gelinaya suurtagalnimada in Kuuriyada Waqooyi ay burburisay hubkeeda waxgumaada ee nuclearka kadib heshiiskii ay hogaamiyaasha wadamada ku yeesheen dalka Singapore 12-kii bishii Juun ee sanadkan. Kim iyo Donald Trump ayaa ku heshiiyey qodobo dhowra, laakiin Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in Mareykanka aysan daacad ka ahayn wadahadalada dhacay, isla mar ahaantana ay tahay waxaa lagu xumaado ficilada Mareykanka ama Donald Trump uu sameynayo. Dhinaca kalena, madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa shaaca ka qaaday in hogaamiyaha dalka China uu booqan doono Ruushka bisha soo socota ee Sebtembar. Sidaa waxaa shaacisay wakaalada wararka RIA, wakaaladaha wararka ee RIA iyo sidoo kale TASS. Booqashada madaxweynaha wadanka China uu ku tegi doono dalka Ruushka, gaar ahaan magaalada bariga ku taala ee Vladivostok la yiraahdo, ayaa noqonaysa mid aanan caadi ahayn. Waxa uu madaxweynaha China ka qaybgeli doonaa shir looga hadlayo dhaqaalaha, sida laga soo xigtay madaxweyne Putin. Labadan wadan ayaa waxaa la filayaa in uu dhex maro iskaashi dhaqaale oo aada u xoogan. Arrintaasna waxa ay dhabarjab ku noqon kartaa wadanka Mareykanka. Waa tahay daawadayaal, haddii aynu dib ugu laabno wararka Bariga Dhexe, iyadoo xiriirka Qatar iyo sidoo kale Sacuudi Arabia ka dhexeeya uu aada u xumaanayo, ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya in dadka kasoo jeeda wadanka Qatar ee doonaya inay sanadkan soo xajiyaan ay soo marayaan wadamo kale oo aan aysan toos markaa u imaan karin wadanka Sacuudiga. Waxaa lasoo sheegaya in wadanka la yiraahdo Kuwait ay inta badan soo marayaan xujayda ama dadka doonaya inay soo xajiyaan ee wadanka Sacuudiga markaa usoo socda. Waxaa arrintan xaqiijiyey wasiirka dhinaca xajka u qaabilsan wadanka Sacuudiga, waxaana uu sidoo kale sheegay in tallaabadan ay markaa ka dhigan tahay mid dadka muslimiinta ee wadankaasi Qatar kasoo jeeda ayagoo soo maraya wadankaasi Kuwait inay toos u tegi karaan xajka sidii ay usoo gutaan. Dhinaca kalena, iyadoo xiisad xoogan ay ka dhex taagan tahay wadamada Canada iyo Sacuudiga, ayaa waxaa jira warar sheegaya in Sacuudiga uu markaa cunaqabateyn xoogan dul saaray dadka muslimiinta ah ee xajka uga imaanaya dhinaca wadanka Canada. Waxaana la tilmaamayaa in dad badan ay u waayeen gudashadoodii xajka xiisadan ka dhex taagan wadamada Canada iyo sidoo kale wadanka Sacuudiga. Waxaana tallaabadan ay markaa tahay mid aanan horey looga baran Sacuudiga, maadaama wadan walba oo ay cilaaqaadkooda uu xun yahay ay ka hor istaagayaan in ay dadkooda muslimiinta ay soo xajiyaan. Aqalka Cad ee looga arrimiyo wadanka Mareykankana waxa uu raaligelin xoogan ka bixiyey kadib markii ay warbixin markaa qalad ay ka gudbiyeen qaabkii shaqooyinka loo maamulay markii uu xafiiska hayay madaxweynihii hore ee wadanka Barack Obama, iyaga oo maamulka madaxweyne Donald Trump ay sheegeen xilligaa uu hogaami jiray wadanka Obama in dadka ugu badan ee shaqada la siiyey ay ahaayeen dad Afrika kasoo jeeda. Waxaa maamulka Donald Trump ay sheegeen in 195,000 oo shaqo ah loo abuuray dadka Afrikaanka kasoo jeeda ee wadanka Mareykanka degan. Laakiin hadalkaas ayaa waxa uu yeeshay saameyn xoogan, taas oo keentay in afhayeenka Aqalka Cad ee wadankaasi Mareykanka ay si deg dega raaligelin uga bixiso. Waxaana ay sheegtay in ay aada uga xun tahay falka ay sameysay. Waxa ay sheegtay inay dib u saxayso qaladkii ay horey u tilmaantay oo ahaa in dadka ugu badan ee shaqooyinka la siiyey xilligii madaxweyne Barack Obama ay ahaayeen dad Afrikaana. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya maanta barnaamijkii arrimaha wararkii ugu dambeeyay caalamka oo qodobo dhowr aynu kusoo qaadanay. Haddii aad fadlan ku cusub tahay boggeena YouTube-ka, subscribe dhe. Inta ka horeysa waa anigoo Cabdullaahi Axmed Nuura. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.